رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxaladiisa labaad. Waxaan ku jirnay kitaabkii ku saabsanaa asbaabta keenta bani aadamku islaamka badankoodu inay ka jeestaan oo aysan qaadan. Asbaabtaas ayuu sheekhu ka soo sheekeeyey. Shan qodob baan soo marnay. Qodobka lixaad wuxuu yahay ixtiqaaru rusuli wa atbaacihim, in la yasoo la xaqiro rususha iyo inta raacsan. Wa min almawaanici, waxyaalaha diida qofku inuu iimaankii qaato waxaa ka mid ah iyo islaamnimadii, ixtiqaaru almukadibiina lirusuli wa atbaacihim, kuwa beeniyey rususha inay xaqirayaan rusushii iyo inta raacday. Wa ictiqaadu naqsihim, kuwa naqsi uu ku jiro rususha iyo atbaacdoodu inay yihiin inay aaminaan. Watahakumu bihim, iyo inay ku jeesjeesaan ay ku ciyaaraan. Kamaa qaala qowmu Nuuxin, qowmkii Nabiyullaahi Nuux siday u yidhaahdeen: anu'minu laka, miyaan ku rumaynaynaa oo ku raacaynaa, watabacaka alardaluun, iyadoo ay ku raaceen kuwii liitay, yacni bulshada kuwii hooseeyey ee maaragtay la yasi jiray ayaa ku raacay, sidee inagoo madaxa oo sharaf leh kuu raacayna? Wamaa naraaka itabacaka, waxay yidhahdeen, ma arkayno inay ku raaceen, ila aladiina hum araadiluna, ilaa kuwii ahaa kuwa annaga noogu liita maahan, baadiya ra'yi, ra'yiga muuqadkiisa hore ayayna ku raaceen. Yacni aad iyaga laftirkooda uma aysan fikirino, marka u horeysa fikirkii u muuqday unbay kugu raaceen. Wamaa naraa lakum, adinka idiin arki mayno, idiinma aaminsanin, calaynaa dusheenna, min fadlin, wax fadli iyo dheeri, wax aadna dheer tihiin maba idiin aaminsanin, marka sideen idinku raacayna? Saas bay yidhaahdeen. Wa haada, arrinkaana, mansha'uhu, meesha uu ka dhalanayaa, min alkibri, kibirkii weeye. Arrintaa meeshay ka imaanaysa waa kibir. Fa idaa takabara, qofku markuu kibro, watacaadama, uu isla weynaado, fii nafsihi, nafsad ahaantiisa, waxtaqara khayrahu, isaga intii aan ahaynna uu xaqiro, uu yaso, ishma'aza, wuu ka santaagayaa, min qabuuli maa jaa'a bihi, inuu aqbalo ciddaa kale waxa ay keentay, min alxaqi, ee xaqa. Xataa low furida, xataa haddii la qadaro, anna haada aladii raddahu, arrinkan uu radiyo uu diiday, jaa'ahu, inuu u yimaado, min tariiqi man, cid wadadeed uu uga yimaado, yucadimu, uu weynaynayay, laqabilahu, uu aqbali lahaa, bilaa taradudin, ku noqnoqod lahaa, isagoo aan waxba ka shakin buu aqbali lahaa. Macnaha sababta keenaysa xaqan inuu dafiro u diidaay waa kibir weeyaan, oo ciddan hadda xaqa wadda ayuu xaqiraya. Waa sida hadda jirta marar badan oo dad badan ama dowlado badan ama ummado badan oo iyagu isbidaya aqoon iyo awood inay leeyihiin adduunkan ay maamulaan ama hormuud ay ka yihiin, muslimiintu haddii xaqa ay u soo bandhigaan waxay leeyihiin, bal fiiriya kuwa innaga xaq noo sheegaya oo inay wax nagu maaragtay siyaadiyaan doonaya, annaga ayaaba ka sarrayna aqoon ahaan, annaga ka sarrayna adduunyaha, annaga ka sarrayna. Marka waxay leeyihiin kuwa liita baa tihiin, annaga waxba idinka qaadan mayno. Waxaa suurtagala xaqaas haddii cid iyaga ka sarraysa xagga adduunye ahaan ay u keeni lahayd inay aqbali lahaayeen shaki la'aan. Hadda marka waxay ku diidayaan maaha waxaan inaysan xaq ahayn, waa kibir weeyaan iyo cidda wadda oo ay xaqirayaan. Qodobka toddobaad wuxuu yahay alfisqu wa taacatu shaytaan, faasiqnimo iyo shaydaanka oo la ateeco. Qofku yacni aslanba inuu xumaanta inuu iska sameeyo uu doonayo, xumaan buuba doonaya inuu sameeyo, shaydaankii dariiqiisa inuu maro ayuu doonaya. Taas baa waxay keenaysaa xaqii inuusan qaadan iyo islaamnimadii. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadalika xaqat kelimatu rabbika, kelimadii rabbigaabaa ku dhabowday, cala aladiina fasaquu, kuwii faasiqnimada sameeyey, waxay ugu xaqiiqowday, annahum laa yu'minuun, iyagu mu'miniin inaysan noqonayn. Mu'miniin inay noqdaan waxaa u diiday fisqigooda, faasiqnimadooda iyo taaca ka bixidooda ayaa u diiday inay mu'miniin noqdaan. Falfisqu, fisqigu, wa huwa khuruuju alcabdi can taacati illaah, waa qofku inuu ka baxo Allah ateecidiisii, ilaa taacati shaydaan uu u baxee. Wa kownu lqalbi calaa hada alwasfi alkhabiid, iyo qalbigu tilmaantaas xun inuu ku sugnaado, akbaru maanicin, ayaa ah maanic midka ugu weyn, shay diida, min qabuuli alxaqi, xaqa aqbalidiisii qofka u diida, cilman, cilmi ahaan, wa camalan, iyo camal ahaan. Cilmi ahaanba inuu u aqbalo oo uu rumeeyo Iyo camal ahaan inuu ula yimaado. Fisqigaas baa ah maanica ugu weyn ee qofka u diidaya. Oo qofku fisqiga uu samaynaya waxaa suurtagala qalbigiisii bay saameyn ku yeelanaysaa, qalbigii ayaa madoobaadaya, aqoontii ma aqbalay, marka aqoontii marka ma qaadan karo oo meelba ugama bannaana. Sidoo kale xibnihiisii qofku in xaqay u hoggaansamaan oo xaqi uu ku hadlo, xaqi uu dhegeysto, xaqi uu sameeyo, fisqigii baa u diidaya. Wallaahu tacaala laa yuzakii man haadihi xaaluhu, Allahna ma taskiire, ma tahirayo cid sidaan ay xaaladiisa tahay. Bal yakiluhu ilaa nafsihi, Allah wuxuu u wakaalanaya, u tala saaranaya nafsadiisa addaalimati ee midda dulminaysa. Taasna nooc ciqaabtiisa ka mida weeya. Fatajuulu fi lbaatili, waxay ku wareegaysaa marka nafsadii baatilkiibay ku dhex wareegeysanaysaa, cinaadan madaxadayg wa dalaalan iyo baadi ah. Wa takuunu xarakaatuhu kulluhaa, qofka dhaqdhaqaaqyadiisoo dhan waxay noqonaysaa sharan wa fasaadan, shar iyo fasahad. Falfisqu yaqrinuhu bilbaatili, faasiqnimadu waxay la xiriirinaysaa baatilkii. Faasiqnimadu diintii iyo caqiidadii baatilka ahayd bay la xiriirinaysaa oo gaarsiinaysaa. Dad badan hadda inay ridoobaan oo yidhaahdaan matalan kirishtan baan noqonay ama mulxidiin baan noqonay iyo wixii lamida, waxaa keenaya waa faasiqnimo weeyaan. Wuxuu doonayaa xorriyad inuu helo, wuxuu doonaya wuxuu rabo inuu sameeyo, inuu zinaysto oo khamri cabo oo wuxuu rabo uu iska sameeyo, diin waxaan samay waxaana ha samayn le uu iska daayuu doonaya. Marka waxa islaamnimada uu diidayaa in maaragtay la xarkeey, maaragtay la celceliyo oo faasiqnimadii laga celiyo ayuusan rabin. Faasiqnimadii ayaa marka waxay la xiriirinaysaa caqiide baatila. Isagu wuxuu islahaa xorriyad hel oo waxaa doonta iska samay oo xaaraantii aad samaysid, laakiin taas waxay ku xirtay caqiide baatila. Wayasuduhu can ilxaqi, faasiqnimadu xaqi bay ka celinaysaa. Lianna alqalba mataa kharaja can ilinqiyaadi, maxaa yeele qalbigu marka uu ka baxo hoggaansamidda lilaahi, Allah uu hoggaansamo, waalkhuduuci iyo Allah inuu isu jilciyo, falaa budda an yanqaada, waxaa laasim ah oo lama huraan ah inuu u hoggaansamo likulli shaytaanin mariid, shaydaan walboo ah mid madax adag. Kutiba calayhi, shaydaanka waxaa lagu qoray, loo qadaray, annahu man tawallaahu, cidda raacda, fa annahu yudiluhu, inuu baadiyeynayo, wayahdiihi, uu ku hanuuninayo, yani uu ugu yeerayo, ilaa cadaabi saciir, cadaabkii naarta saciiro. Shaydaanku marka ciddii raacda wuu baadiyeynayaa, oo weliba qofkii ku raaca faasiqnimada caqiidadii baadilkeed buu usii hogaaminaya. Ugu dambaynna wayahdiihi ilaa cadaabi saciir, naartii ayuu ku hanuuninaya oo uu geynaya. Qodobkaas marka waxa weeyaan qofka waxaa keenaya diinta islaamka inuusan qaadan ama inuu ka tago marar badan faasiqnimada, xumaan inuu sameeyo buu doonaya. Xumaantaas si uu xorriyad ugu helo ayuu marka xaqii uga tegaya. Qodobka sideedaad wuxuu yahay xasru alculuumi fii daa'iratin dayiqa, aqoomihii in lagu soo koobo wareeg yar oo cariiri ah. Wa min akbari mawaanici itibaaci alxaqi waaliimaan, waxaa ka mid ah xaqa iyo iimaanka waxyaalaha inuu qofku raaco u diida kuwa ugu waaweyn xasru alculuumi waalxaqaa'iqi, cilmiyadii iyo xaqiiqooyinkii in lagu koobo fii daa'iratin dayiqatin, wareeg yar ama meel yar oo cariiri ah. Kamaa facala malaaxidatu almaadiyiin, maadiyiinta kuwooda mulxidiinta ahi sida ay sameeyeen, fii xasrihim, koobidda ay koobeen ay ku sameeyeen alculuuma aqoomaha bimudrakaati alxisi, xisigu waxyaalaha uu ogaado oo keliya ay ku koobeen. Famaa adrakuuhu, waxay ogaadaan, bixawaasihim, xaasooyinkooda ay ku ogaadaan, ahbatuuhu, way sugayaan. Wixii ay arkaan ama ay maqlaan ama la taabto la dareemi karo way sugayaan. Wamaa lam yudrikuuhu biha, wixii xawaasta aysan ku ogaana, nafowhu, way diidayaan. Walow habata bituruqin, haba ku sugnaado wadooyin, wa baraahiina iyo xujooyin, acdama ka weynin badan, wa awdaxa ka cad, wa ajlaa ka muuqa og, min mudrakaati alxisi, xisiga waxyaalaha lagu ogaado. Wa haadihi fitnatun, midaana fitno weeyaan, wa shubhatun iyo shubho, dalla biha ay ku baadiyoobeen khalqun kathiirun, khalqi fara badan ay ku baadiyoobeen. Waana soo marnay sheekhu inuu soo tilmaamay. Wa haadihi ariiqatu alkhabiithatu, dariiqadan ama wadadan foosha xun, ankaruu bihaa, iyada ayay ku inkireen wujuuda rabbi, Allah jiritaankiisa. Wa kafaruu birusuli, rusushiina way ku gaaloobeen. Wa bimaa akhbaruuhum bihi, iyo rususha waxay u sheegeen, min umuuri alghayb, Ee arrimihii qeybka, allatii qaamat aladillatu waalbaraahiinu almutanawica, arrimahaasoo adilada iyo xujooyinka kala noocaah ay u istaagtay, calaa sidqihaa, run ahaanshaheeda. Bal qaamat aladillatu, bal adiladu waxay u qumtay oo u istaagtay, u kacday, almushaahadatu, adilada la arkaya, calaa xaqihaa, arrimaha xaq ahaanshahooda. Oo qeybka shahaadada ayaaba tusinaysa. Inta qofku uu arkayo ee caalamu shahaada ah ayuu u deliishan karaa oo u hogaaminaysa caalamul ghayb uu ku ogaanayo. Adduunkan qof walbuu ku fakeraa wuxuu ogaanayaa in adduunkana makhluuq uu yahay, axad abuuray inuu jiro, awood ka dambaysa inay jirto ayuu ogaanaya. Wa min almacluumi bidaruurati waalcilmi alyaqiiniyi, waxaa ka mid a waxyaalaha daruurada iyo cilmiga yaqiiniga lagu og yahay, ana albaraahiina calaa wujuudi albaari, xujooyinka tusinaya Allaha khalqiga abuuray jiritaankiisa, wa waxdaaniyatihi, iyo waaxidnimadiisa, towxiidkiisa adilada tusinaysaa, wainfiraadihi, inuu la gooni noqdo, bilkhalqi, abuurista, wa tadbiir, iyo maamulka, laa yumkinu, inaysan dhici karin, an yusaawiyaha, adilada iyo xujooyinka inay la sinaato, aw yuqaarinaha, ama inuu la xiriirsado, shay-un min aturuq, shay ka mida wadooyinka, almuthbitati, ee sugaysa, liayi xaqiiqatin takuunu, xaqiiqo walba oo dhacda. Macnaha sheekhu wuxuu ku leeyahay adilada iyo xujooyinka tusinaya jiritaanka Allah iyo in keligii uu yahay koonkan midka abuuray ee maamulaya, adiladaas waa adilada ugu sarraysa, waa adilada ugu xooga badan, waa adilada ugu muuqa og. Mana dhici karto xaqiiqo kale oo bani aadam uu sugo adilo iyo xujooyin tusayaah inay midaan la sinaadaan oo ay soo gaaraan. Macnaha xaqiiqo walba qofku uu aamini lahaa, wixii uu u xujaysan lahaa, midaan baa ka xujo sarraysa. Marka haddii adinku xaqiiqo wax ah aad aaminsantihiin haba yaraatee, xujooyinka aad u deliishanaysaan maxay tahay? Xujooyinkaas kuwo ka xoog badan ayaa Allah jiritaankiisa tusinaya oo Allah towxiidkiisa tusinaya. Faqad qaamat aladillatu asamciyatu waalcaqliyatu waalciyaaniyatu waalfitriya, adilada samciga, yacni sharciga uu tusinayo oo kitaabkii sunnada ah, iyo midda caqliga ah ee qofka caqligiisa uu ku ogaanayo, midda ciyaaniga, yacni midda la arkayo ee indhihiisa qofku uu ku arkayo, midda abuurista qofka qalbigiisa ku beer, intaasoo dhan waxay tustay oo u kacday calaa daalika, arrinkaas oo ah jiritaanka Allah iyo towxiidkiisa. Waqad adhara, Allah wuu muujiyey, min aayaatihi, aayadihiisa, fil aafaaqi, jihooyinka ayuu ku muujiyey, fil aafaaqi, jihooyinka wuxuu ku muujiyey, wa fil anfusi, iyo nafafka, maa tabayana bihi alxaqu, wax uu xaq ku caddaaday ayuu muujiyey. Sanuriihim aayaatina fil aafaaqi wa fii anfusihim, aayaddaas buu sheekhu tilmaamaya. Marka qofku haddii koonkan iyo jihooyinka iyo makhluuqaadka kala duwan uu u fiirsado, xaqi buu ku gaaraya. Nafsadiisa oo keliya hadduu ku fekero, u fiirsado iyo sida u shaqaynayso, xaqi buu ku ogaanaya. Wa annahu xaqun, Allah inuu xaq yahay, wa rusuluhu xaqun, rusushiisuna xaq ay yihiin, wa jazaa'uhu, abaalgudkiisuna xaqun inuu yahay, wa jamiicu akhbaarihi, wuxuu sheegoo dhan xaqun inay yihiin, wa diinuhu xaqun, diintiisuna xaq inay tahay. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, xaqa maxaa ka dambeeya oo baadi aan ahayn? Walaakina tamaruda almaadiyiin, laakiin maadiyiinta madaxadaygooda, wa kibrahum, iyo kibirkooda, xaala ayaa kala dhex galay, baynahum wa bayna alxaqi annaafic, iyaga iyo xaqii anfacaya oo wax ku taray, alladii laa yanfacu gayruhu, xaqaasoo isaga waxaan ahayn waxba aysan tarayn, biduuni, isaga la'aantii, biwajhi min alwujuuh, marnaba. Oo islaamnimadu waxaan ahayn qofka wax tarayaa ma jiraan. Waalmu'minu albasiiru, qofka mu'minka ee aragtida leh, yacrifu, wuxuu ogaanaya, u garanaya, binuuri basiiratihi, aragtidiisa maaragtay iftiinkeeda iyo ilayskeeda uu ku garanaya, annahum fii dalaalin mubiin, kuwaasi inay ku jiraan baadi cad, wa caman mutaraakimin, indhala'aan isfuushay oo iska daba timid inay ku jiraan oo ku sugan yihiin. Wa naxmadu Allaha, Allah baan uga xamdinaynaa, uga mahdinaynaa, calaa nicmati alhidaaya, nicmada ah hanuunka. Adduunka markaad aragto bani aadamka faraha badan ee xaqii ka baadiyoobay, ee islaamnimadii aan qaadan, iyo xataa kuwa islaamnimada qaatay marar badan baadilka ay ku jiraan, qofka marar badan waxaa la gudboon in badan in Allah subxaanahu wa tacaala uga shukriyo oo uga mahad celiyo nicmatulhidaaya, nicmada Allah inuu ku hanuuniyo. Allah waa ku hanuuniyo, gaalkaama uusan dhigin. Allah waa ku hanuuniyo, mid baadiyeysan ma uusan kaa dhigin, mid xaqii garanaya oo ku dhaqmaya ayuu kaa dhigay. Nicmo weyn weeyaan.
Qodobka sagaalaad wuxuu yahay cadamu tajarudi walinsaaf, cadaalad la'aan iyo qofka daacadnimo la'aan inay ku jirto. Wa min almawaanici, mawaanicda waxaa ka mid ah cadamu tajarudi almaadiyiin, maadiyiinta hufnaan la'aantooda, waman tabicahum iyo inta raacdo, min almaqruuriina kuwa la kediye ka mida, mulxidiinta iyo inta raacda oo kuwa ku kadsoomay ah, inaysan ahayn kuwo hufnaan iyo cadaalad iyo maaragtay toosnaan ku shaqaynaya. Wa zacmuhum iyo sheegashadooda ana albashara bani aadamku lam yabluqu rushda, horumar iyo bisayl inaysan gaarin, wa nuduuja alcaqli iyo bisaylkii caqliga inaysan gaarin, ilaa fii haadihi alawqaati waqtiyadan gudaheeda maahane, allatii waqtiyadoo daqad fiihaa gudaheeda ay xadgudubtay almaadatu maadada wa culuumu abiica iyo culumtii abiicadu, wa annahum iyo dadku qabla daalika intaan ka hor lam yabluqu rushda toosnaanta iyo bisayl inaysanba gaarin, saas bay sheeganayaan. Waxay ku leeyihiin bani aadamku sideedaba hadda ayay saxanyeen, hadda ayay wanaaggii iyo khayrkii iyo horumarkii iyo toosnaantii hadda unbayba gaareen. Oo maxay ku gaareen? Sababtoo ah hadda ayaa aqoontii adduunyada horumar laga sameeyey. Xilligii hore dadku khuraafaad iyo jahli bay ku sugnaayeen, aqoontaa adduunyada oo aysan garanayn ayaana keenaysay diima inay qaataan oo khuraafaad iyo waxyaalo lamida iyo khayb iyo waxaas inay aaminaan. Maadaama hadda horumar la gaaray oo adduunyada si fiican ee aqoontoodii loo fahmay, waxyaalihii diinta ku saabsana waa in laga hormaro laga tago, saas bay leeyihiin. Wa haada arrinkaana fiihi waxaa ku jira min aljaraa'ati xagga dhiiranaanta waliqdaami iyo horboodidda cala safsatati, safsatada in lagu dhiirado, walmukaabarati iyo isla weyn, yani in layska weynaysiiyo lilxaqaa'iqi xaqiiqooyinka, walmubaahatati iyo in laysku been abuurto. Maa arrin baa ku jira laa yakhfa aan qarsoonaanayn calaa man qof aan ka qarsoonaanayn lahu adnaa macquulin, caqli la fahmo ama wax la fahmo inta ugu yar mid kale, lam tuqayirhu qofkaasu aysan bedelin al aaraa'u alkhabiithatu ra'yiyada foosha xun aysan bedelin. Arrintaas marka qof walbaahi wuu dareemayaa inay tahay xaqiiqooyinkii oo layska indhatirayo iyo in laysku been abuuranayo inay tahay. Qof walbo caqli ayaa fahmaya, sababtoo ah aqoonta maadiga horumar in laga gaaro iyo diinta horumar in laga gaaro iskuma xirno. Waxaa suurtagala qofkani adduunyada aqoonteed inuu horumar ka gaaro, laakiin diinta uu ka khariban yahay. Diinta iyo jahliga adduunyana iskuma xirna, oo innagii soo marna mushkilatulcilmi sida islaamku uu xaliyo u daaweeyo waan soo marnay. Cilmi walba oo naafica diinta islaamku inayba farayso iyadu oo dadka ay ka rabto. Waxaa kaloo ku jira buu sheekhu ku yidhi asafsata. Safsata waxaa la yidhaha xaqiiqooyinka dadkoo dhan ay og yihiin inay xaqiiqayiin qofku inuu inkiro. Qoraxdii waa taas marka la yidhaha maya inuu yidhaha qoraxdii ma jirto, wax kale weeyaan, qoraxdii maaha. Waxyaalaha noocaas oo kale ayaa safsata la yidhahda. Falow qaaluu hadday yidhaahdaan ina almaaddata maaddada wasinaacata iyo farsamada, yacni warshadda waxyaalaha lagu sameeyo farsamada, walikhtiraacaat iyo waxyaalaha la hal abuuray lala soo baxay oo korontadan iyo noocyadan kala duwan ee adeegyada, wa tadwiica alumuuri atabiiciya iyo arrimaha dabiiciga in la jilciyo bani aadamka xaggiisa loo soo hogaamiyo, lam tandaj ma aysan bislaan, watatima ma aysan dhammaystirmin ilaa fi lwaqti alakhiir xilliga u dambeeye maahane, la sadaqahum arrinkaa waxaa ku rumayn lahaa kullu waaxidin qof walba ayaa dhihi lahaa waa runtii. Macnaha hadday dhihi lahaayeen cilmiga adduunyada ku saabsan hadda unbuu hormaray, waa runtiin baa la dhihi lahaa. Wa amaa tacriifuhum calaa haada, amaa sidaan inay ku qeexaan, wa tajariihim iyo inay ku dhiiradaan, wa tacdiihim iyaahu isaga inay ka gudbaan ila alculuumi asaxiixati cilmiyadii saxda inay u gudbaan, waalxaqaa'iqi athaabita iyo xaqiiqooyinkii sugnaa, waalakhlaaqi aljamiila iyo akhlaaqdii qurxuunayd inay u gudbaan, oo ay yidhaahdaan aslanba wax aqoon ah oo casrigan ka hor horumar samaysay ma jirto, sida inay yidhaahdaan, faqadiyatun waa arrin min akdabi alqadaaya arrimaha kuwa ugu beensan ka mid ah. Fa ina alcuquula maxaa yeele caqliyada waalculuuma asaxiixa iyo aqoomaha saxda ah inamaa tucrafu waxaa lagu ogaadaa wayustadallu calaa kamaaliha kaamil noqoshadeeda aw naqsiha ama naaqis noqoshadeeda loo deliishadaa biaathaariha raadadkeeda iyo waxyaalaha ka dhasha saamaynta ay yeelato, wa biadilatiha iyo daliilyada ay leedahay, waqaayaatiha iyo ahdaafta ay leedahay, taas baa lagu ogaadaa.
Undur, fiiri oo ku feker, ilalkamaali, kaamil noqoshada, walculuwi, iyo sarraynta, fil caqaa'idi, caqiidooyinka ku sugan, wal akhlaaqi, iyo akhlaaqda, wadiini wadunya, diini iyo adduunyo, waraxmati, naxariista fiiri, walxikmati, iyo xikmada, allatii jaa biha Muxamedun sala Allahu caleyh wasalam, Nabi Moxamed uu la yimid, wa akhadaha canhu lmuslimuun, muslimiintuna ay ka qaateen, wa awsalathum, ee gaarsiisay, waqta camalihim biha, markay ku camal falayeen, ilaa kulli khayrin diiniyin wa dunyawiyin wa kulli salaax, khayr walbo diin iyo adduunyo iyo wanaag walba taasoo gaarsiisay. Wa akhdacat lahum, midda iyaga u soo hogaamiso, u jilciso, u dullaysay, jamiica alumami, ummadihii oo dhan iyaga ay hoos yimaadeen. Wa annahum wasaluu, inay gaareen, ilaa xaalatin wa kamaalin, xaalad iyo kamaal, yastaxiilu, mustaxiil ay to aysanba dhici karin, an yasila ilayhi axadun, qof inuu gaaro, xataa yasluka dariiqahum, ilaa waddadooda uu qaado. Yacni xilligan ka hor wax horumari ma aysan jirin marka aad leedahay Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii horumar soo ma aanay samayn. Aqoontii horumarka ay ku sameeyeen midda adigu hadda aad ka hadlayso ma aysan ahayn, waa aqoontii Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam uu keenay. Aqoontaas inay qaateen caqiide ahaan iyo cibaado ahaan iyo mucaamalo ahaan iyo akhlaaq ahaan bayna horumar ku gaareen, adduunkii oo dhan bayna ku maamuleen, wanaag meesha ugu sarraysa ayayna ku gaareen. Taas marka waxay tusinaysaa in horumarku uusan gaar ku ahayn aqoonta maadiga hadda xoogaa meesha fiican laga gaaray. Uma andur, kadib waxaad fiirisaa, maa wasalat ilayhi, waxa ay gaartay, akhlaaqu almaadiyiin, kuwa maadiyiinta akhlaaqdooda, al ibaaxiyiin, ee ibaaxiyiinta ah. Ibaaxigu waa midka wax walba inay bannaan yihiin aaminsan, wax xaaraana inay jiraan midka aanba aaminsanayn. Aladiina atlaquu, kuwa sii daaya, asaraaxa, hogaanka u sii daaya, lishahawaatihim, rabitaanada nafsadooda, walam yaqifuu cinda xaddin, xadna aan istaagin, wax xada oo ay ag istaageen aanu jirin, xataa habatuu, ilaa ay u dhaadhaceen, u hoobteen, bidaalika, arrinkaas sababkii, ilaa asfala saafiliin, meel hoose, meelo hooseeya, meesha ugu sii hoosaysa. Walowla alquwatu almaadiyatu, awoodda maadigaa haddii aysan jirinoo, tumsikuhum, walowla alquwatu almaadiyatu, awoodda maadiga haddaysan jirin, tumsikuhum, oo celinaysa, bacda tamaasuki, isceshiga qaarkii, la ardathum, waxaa halaagi lahayd, haadihi alibaaxiyatu, ibaaxiyadan, walfawdaa, iyo fawdadan, fi lhalaaki alcaajili, halaag degdeg ah ayay ku halaagi lahayd. Walaa taxsabanna Allaha, Allahna ha moodinoo ha u malayn, khaafila, mid moog inuu yahay, camaa yacmalu daalimuun, daalimiintu waxay samaynayaan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay horumar iyo wanaag marka laga hadlayo, bal akhlaaqdii dadkii Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam rumeeyey iyo horumarka ay gaareen markii diinta Islaamka ay ku dhaqmeen u fiirso. Waxaad kaloo isbarbar dhigtaa oo aad fiirisaa kuwa mulxidiinta ah, diinlaawayaasha ah, maadiyiinta ah, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda bal u fiirso meesha ay marayaan. Waxay marayaan hadda rag iyo dumar maba la kala garanayo inay yidhaahdaan qofkani waa nin iyo qofkani waa haween ayay kala garala'yihiin. Qof walba ninna wuu noqon karaa, haweenna waa noqon karaa, noocuu doonaha noqo, saas bay ku leeyihiin. Rag iyo dumar baaba u kala soocmila, rag iyo dumar tacaamulkii ku dhismi lahaabaa u kala soocmila. Makan baa la guursanaya, makan baa la guursanaya, makan baa loo tegay, makan baa loo tegaya, sidee loola dhaqmaya, wixii o dhan way kala garan lahayin. Waxaa keentay waa dhaqan xumada, akhlaaq xumada, ibaaxinimada. Wax xaaraani ma jiraan agtooda, wax walba waa la samaynaya, wax walba waa suurtagal. Waxaa suurtagala qof bani aadamihi xayawaan inuu guursado, gabadhii inay dameer guursataa suurtagala, ama ninkii inuu dameer guursadaa suurtagala, ama ey inuu guursadaa suurtagala, iyo wixii waana wax dhacay waaqic oo markaad u fiirsato noloshooda aad ka soo helayso. Marka akhlaaqdoodu waxay gaartay asfala saafiliin, meesha ugu hoosaysa oo xayawaanaadkii ka sii hooseeya ayay gaareen. Haddii akhlaaqda maadiga aysan ula socon lahayn awooddan ee akhlaaqda liidata ee hoosaysa, haddaysan ula socon lahayn awooddan maadiga ay leeyihiin oo adduunka kale xoogaa ay ku maquurinayaan oo ay ku cariirinayaan, waa hor ayaba baabi'i lahay. Ee xoogaa horumarkaas adduunyo ay sameeyeen ayaa xoogaa celinaya buu sheekhu ku yidhi. Uma lowlaa baqaaya min aadaabi aladyaan, lowlaa aysan jiri lahayn waxyaalo baaqi ka ah diimaha aadaabtoodii, baqiyat, haraadigaasoo haray, bacdu aathaarihaa, saamaynteedii iyo raadadkeedii wax ka mida ay hareen, fi shucuubi araaqiyati, shacabyada hormaray, adduunyada horumarka ka sameeyey, salaxat bihaa, raadadkaas ama baqaayadaas oo ay ku suubato oo ku hagaagtay, dunyaahum, adduunyadoodu, Taas haddaysan jiri lahayn, lam yakun liruqiyihim almaadiyi, horumarkooda maadiga ma uusan yeelan lahayn, qiimatun caajila, qiimo adduunyada gudaheeda xataa ma uusan yeelan lahayn. Fa ina aladiina faqaduu diina, kuwa diinta waayey, cajazuu, way ka caajiseen, kula alcajzi, cajzi dhammaantii, can alxayaati atayibati, nolol wanaagsan, waalraaxati alxaadirati, iyo raaxo xaadira, wasacaadati alcaajila, iyo Liibaan soo degdegta waa ka quusteen oo waa waaye. Waalmushaahadatu, aragtidaana, aqwa shaahidin, markhaati kan uu xooga badana, lidaalika, arrinkaa markhaati u ah. Sheekhu wuxuu ku leeyahay gaalada hadda markaad u fiirsato reer galbeedka iyo wixii la mid a, akhlaaqda ay ku nool yihiin iyo aadaabta yarta oo ay haystaan waa inta uga hartay diimihii, inta uga hartay diimihii weeyaan. Sababtoo ilxaadku diin ma laha isagu, ilxaadku akhlaaq ma laha, ilxaadku aadaab ma laha. Aadaabta yarta iyo akhlaaqda ay haystaan oo ay ku dhaqmayaan oo ay ku nool yihiin aad arkayso, wuxuu ku leeyahay waa baqaaya aladyaan, diimihii hore inta yara uga hartay weeyaan. Taas bay baaqi ku yihiin oo xoogaa nolol wanaagsan ay ku helaan. Laakiin taa haddii aanay jiri lahayn oo ilxaadkooda iyo maaddada oo keliya loo dayn lahaa, iyada laftirkeeda ma aanay heli lahayn. Intaas laftirkeeda way seegi lahayd, intaa laftirkeeda way seegi. Yacni mathalan in la yidhaha runta ha lagu dadaalo, cadaaladda ha lagu dadaalo, sinaanta ha lagu dadaalo, waxaasoo dhan waa waxyaala diintu ay farayaan. Ilxaadku run iyo been waa isugu mid, ilxaadka dulmi iyo cadaalad waa isugu mid, wax walboo foolxumaa iyo wax walboo wanaagi isugu mid weeyaan. Keliya qofku isagu wixii shahawaadkiisa iyo rabitaankiisa xaqiijina ayuu ku dadaalaya. Qofka mulxidkaana sheekhu wuxuu ku yidhi nolol wanaagsan waa ka quustay, qalbi raaxadiisna waa ka quustay, liibaanna waa ka quustay. Waana shay xaqiiqi ah. Si walbo adduunyada ugu raaxaysto uu is yidhaahdo rabitaanka nafsadaada iyo raaxada nafsadaada xaqiiji, mar walba halaag iyo holac iyo cadaab baa u siyaaday. Qofka waxa qalbigiisa uu ku degaya waa iimaanka, waa xaqa, waa towxiidka, waa aadaabta iyo wanaagga weeyaan. Waaqica la arkayo ayaana markhaati ugu filan buu ku yidhi. Wa mushriku alcarabi wa naxwuhum, carab gaaladoodii, mushrikiintii carbeed iyo wixii la mid ahaa, miman cindahum bacdu aliimaan, kuwaasoo agtooda wax un iimaana, iimaan qaarkii haystay oo agtooda iimaan qaarkii u ahaa, wa bacdu alictiraafi bilusuul aliimaaniya, iyo asaasiyaadka iimaanka wax un ka mid inay ictiraafaan, ka towxiidi rububiyati, sida towxiidka rububiyada, matalan koonkan Allah inuu abuuray, Allah inuu jiro oo koonkan isagu abuuray oo koonkan isagu maamulo, taas way aaminsanay. Walictiraafi biljazaa, iyo abaalmarin inay jirto in la aamino wax un ka mid a qaarkood, walow badankoodu yaysanba aakhiro rumaysnaane. Khayrun, kuwaas baa ka khayr badnaa ama arrinkaas baa u khayr badnaa, likathiirin min haaulaa'i almaadiyiin, in badan oo maadiyiinta ka mid ah, bilaa raybin walaa shakin, wax shaki la'aan. Gaaladii carbeed ee mushrikiinta ah xaaladoodii ayaaba u roonaan lahayd kuwa maadiyiinta ah. Mushrikiintaas baa kuwaan ka khayr badnaayoo ka fiicna, sababtoo wax un iimaana ayaa iyagu haysteen. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Nooc iimaana iyagoo haysta ayaa haddana mushrikiin ahay. Uma qad culima, waxaa la ogaaday, bidaruurati, daruura ahaan lagu ogaaday, ana arusula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, rususha Allah uu soo diro, jaa'uu bilwaxyi, inay la yimaadeen waxyi, waalhidaayati, iyo hanuun, jumlatan wa tafsiila, wa binuurin, iftiin iyo ilays inay la yimaadeen, waalcilmi asaxiixi, iyo cilmi saxa, waasalaaxi almutlaqi, iyo wanaag dhammaystiran, min jamiici alwujuuh, dhinacyadoo dhan ka dhammaystiran. Wactarafat alcuquulu asaxiixatu, caqliyada saxdaana way qirtay, bidaalika, arrinka. Wa calimat, waxay ogaatay, annahaa fii gaayati aliftiqaari ilayhi, inay u baahashada loo baahdo xaqa rusushu ay keentay meesha ugu dambaysa inay uga sugan tahay, aad inay ugu baahan tahay. Wa khadacat, waxay u hoggaansantay, limaa jaa'at bihi rusul, xaqii rusushu ay la timid. Wa calimat alcuquulu, caqliyadu waxay ogaadeen, annahaa low ijtamacat, haddii ay kulanto ay isu aruurto, min awalihaa ilaa aakhiriha, awalkeeda ilaa aakhirkeeda, lam tasil, inaysan gaarayn, ilaa darajati alxaqaa'iqi annaafica, darajada xaqiiqooyinka waxtarka leh, allatii jaa'at biha arusul wa nasalat biha alkutub, taasoo rusushu ay la timid, kutubtuna ay la soo degtay. Wa annahu lowlaaha, wa annahu sha'nigu inuu yahay, lowlaaha, haddii culumta iyo xaqaa'iqda rusushu ay keentay aysan jiri lahayn, lakaanat, caqliyadu inay noqon lahayd, fii dalaalin mubiin, baadi cad mid ku sugan.
Wa caman cadiimin, indhala'aan weyn mid ku sugan. Wa shaqaa'in, nasiib darro iyo wa halaakin mustamirin, halaag daa'ima mid ku sugan. Taas bay ogaatay. Laqad manna Allaahu, Allah waa u nicmeeyo, waa ku manaystay, cala almu'miniin id bacatha fiihim, markuu ka soo diray, rasuula min anfusihim, rasuul nafsadooda ah, yatluu calayhim, rasuulkaasoo ku dul akhrinaya, aayaatihi, Allah aayadihiisa, wayusakiihim, rasuulkaasoo quluubtooda tahiraya, xumaantii ka nadiifinaya, wayucallimuhum, rasuulkaasoo baraya, alkitaaba waalxikma, kitaabkii xikmadda. Wain kaanuu, waxayna ahaayeen, min qablu, horay, lafii dalaalin mubiinin, baadi cad kuwa ku sugan bay ahaayeen. Faalcuquulu, caqliyadu, lam tabluqi rushda, ma aysan gaarin wanaagga alsaxiixa ee saxda ah, walam tandaj, mana aysan bislaan, ilaa bimaa jaa'at bihi rusul, rusushu wixii ay la timid inay ku bislaato ku horumartay maahan. Marka horumarka dhabka ah iyo bisaylka dhabka ah iyo xaqiiqada dhabtahay waxay ku jirtaa in qofku uu qaato diinta Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiye, rususha uu soo diray. In la yidhaahdo marka dadku noloshooda oo dhanba waxay ku xiran tahay maadada in horumar laga gaaro oo keliya, oo intii aqoon adduunyada horumarsan leh ayaa dhinac walba ka horumarsan, oo diin ahaanna waa fiicayin maadaama adduunya ahaan ay fiicayin, sax ma. Waxa fiican iyo waxa aan fiicnayn Allah dadka caqliga uu siiye bay ku kala ogaan karaan. Dadka caqliyadooduna waxay bidaruura ku ogaanayaan in maadada qofku iyo koonkan aqoonta uu u yeeshaa aysan ku fillayn oo uu u baahan yahay xaqaa'iqdii Allah subxaanahu watacaala rususha uu la soo diray. Haddii dadka caqligooda uu ku filan yahay iyo aqoonta ay koonkan u yeelanayaanna, Allah rasuul maba uusan soo diri lahayn, kitaabna ma soo dejin lahayn, waxyi ma soo dejin lahayn. Laakiin in waxyi la soo dejiyey oo kutub la soo dejiyey oo rasuul la soo diray waxay tusinaysaa aqoonteennu inaysan horumarkii la rabayna wada gaarsiin karin, bisaylkii loo baahnaa inaan lagu wada gaari karin. Caqligii marka in la isticmaala waajib weeyaan, qofkuna diintii inuu qaato waa waajib. Noloshana horumar ka gaari maayo ilaa inuu diinta qaato maaha, sababtoo ah diintu iyada ayaa baraysa nafsadiisa siduu u maamulayo, bani aadamka kale siduu ula tacaamulayo, xuquuqda iyo waajibaadka diinta ayaa u sheegaysa. Aqoonta maadiga u sheegi mayso, aqoonta maadiga ma u sheegayso. Qodobka 10aad ee u dambeeya wuxuu yahay alinkhidaacu bishubuhaat, in lagu maaragtay sirmo, lagu dagmo shubhooyinka. Wa min daalika, waxaa ka mid a arrinkaa, yacni arrinkaa dadka u diida islaamka inay qaataan, waxaa ka mid inkhidaacu akthari innaasi, dadka badankoodu inay ku sirmaan, bil alfaadi, kelimadaha iyo hadallada, allatii yusawaqu biha albaatilu, taasoo baatilka lagu qurxiyo, wa yuraddu biha alxaqu, xaqana lagu radiyo, lagu celiyo, min gayri basiiratin, aqoon la'aan iyo aragti la'aan, walaa cilmin saxiixin, cilmi saxa la'aanti. Isagoo cilmi saxa qofkii aan lahayn oo aragti iyo feker fiican aan lahayn ayaa kelimaad loo qurxinaya, hadalla marka la naashnaashay oo dad laga yaabo adduunka inay dhinacyo badan ka hogaamiyaan ay maarata iyagu soo gudbinayaan ayuu qofkii ku dagmaya oo ku qaldamaya. Wadaalika ka tasmiyatihim culuuma addiin, waa sida inay ku magacaabaan kuwa gaalada ay mulxidiintahay culuumta diinta wa akhlaaqahu alcaaliya, iyo akhlaaqdiisa sarraysa, rajciyatan, dibdhac bay ku magacaabaan, dibdhac bay ku magacaabayaan. Marka qofkii haddii cilmigii sharciga uu baranayo wuxuu isleeyahay xoogaa dibdhacaa la sheegaya, bal ha geli. Akhlaaqdii iyo ku dhaqankii diinta islaamka wuxuu uga leexanayaa xoogaa dibdhac yaa lagaa dareemin. Qofku mathalan in muuqaalkii sunnada uu ka muuqdo, masjidka uu ku dadaalo, diintiisa uu ilaashado, xalaal iyo xaaraan uu kala garanayo. Waxaa laga yaaba dad badan waxay isliin xoogaa reer magaalnimaday kasoo horjeedaa, yani horumarkii bay ka hor imaanaysaa. Muuqaalkiisii marka wuxuu waafajinaya gaalada muuqaalkoodii, tintii wuxuu u xiranaya sidii gaalada, wuxuu maaragtay u labisanayaa sidii gaalada, wahaakada wuxuu u dhaqmayaa sidii gaalada, wuxuu u ganacsanayaa sidii gaalada. Cilmigii maaragtay hadduu aqoon baranayana aqoontii gaaladu ay baranaysa oo keliya ayuu baranaya, wixii maadiga oo keliya, culumtii diinta ma baranayo. Intaasoo dhan marka waxaa laga yaaba inuu ku qaldamay in la yiri waxaani waa dibdhac, waxaani waa badownimo, tanna waa horumar iyo aqoon iyo heer sare weya. Wa tasmiyatihim, iyo gaalada mulxidiinta inay ku magacaabaan alculuuma waalakhlaaq alukhar, aqoomaha iyo akhlaaqaha kale, almunaafiyata, ee ka hor imaanaysa diideysa, lidaalika diintaas diideysa, thaqaafatan, reer magaalnimo, wa tajdiidan, iyo cusboonaysiin bay ku magacaabayaan. Reer magaalnimo weeyaan iyo aqoon cusub weeyaan, horumar cusub. Marka wuxuu isle bal horumarkaas cusub iyo Reermagaalnimada iyo aqoonta ay dhinacaas ku biir buu isleeyahay qofka. Wa min almacluumi, arrinka la ogyahay waxaa ka mid a, likulli saaxibi caqlin saxiix, qof walboo caqli saxale uu ogyahay, anna kulla thaqaafatin, thaqaafo walba, reermagaalnimo walba, wa tajdiidin, cusboonayn walba, lam yastanid, ee aan tiirsan, fii usuulihi, aasaasiyadiisa aan ku tiirsan, ilaa hidaayati diini, hanuuninta diinta, wa ilaa tawjiihaati diini, iyo wajihidda diinta, fa innahu sharun wa dararun caajilun wa aajil, waa shar iyo dhib soo degdegaya dibna u dhacaya, shar adduunye iyo shar aakhiro baa ka imaanaysa. Waman ta'amala, qofka u fiirsada, adnaa ta'amulin, fiirsasho midda ugu hoosaysa, maa calayhi, waxa ay ku sugan yihiin, man yusamawna, kuwa lagu magacaabo, almuthaqafiina almaadiyiin, muthaqafiinta, aqoon-yahanka maadiyiinta. Thaqaafo waxaa la yidhaha aqoonta guud ee maaragtay magaalada lagula noolaaday, reer magaalnimada lagu helo. Marka kuwa la yidhaahdo aqoon-yahanka maadiyiinta waxa ay ku sugan yihiin, qofka u fiirsada wax yar, min hubuuti alakhlaaq, ee akhlaaq hoosayn ah, waaliqbaali calaa kulli daar, in loo jeesto ah wax walboo dhibkeena, wa tarki kulli naaficin, iyo shay walboo waxtar leh in laga tago, carafa, wuxuu ogaanayaa, anna athaqaafata asaxiixa, thaqaafada saxda ah inay tahay tadqiifu alcuquul, caqliyada oo maaragtay wax la baro ama la hormariyo, bihidaayati rusul, rususha hidaayadoodii iyo hanuunkoodii lagu hormariyo, lagu baro, wa culuumihim asaxiixa, iyo culuumtoodii saxda ah, wa tadqiifu alakhlaaqi, iyo akhlaaqda in maaragtay la hormariyo, ama wa tadqiifu alakhlaaqi, akhlaaqda hormarinteedu, tahdiibuhaa, waa in la nadiifiyo oo la hufo, bilakhlaaqi alxamiidati aljamiila, akhlaaqda la mahdiye qurxoon lagu nadiifiyo, lagu hufo, watawjiihaati annaafica, iyo tawjiihaadka waxtarka leh, allatii tashtamilu, taasoo kulansanaysa, cala asalaaxi almutlaqi, wanaagga dhammaystiran, walisticaanatu, in la kaalmaysto, biculuumi almaadati asaxiixa, culumta maadiga ee saxda ah, cala alkhayri waasalaaxi wannajaax, khayrka iyo wanaagga iyo guusha loo kaalmaysto. Falislaamu ya'muru, islaamku wuu amrayaa, wayaxuhu, wuu ku boorinayaa, calaa taxsiili sacaadatayni, labadii liibaanood in la shaqeeyo, la kasbo, wa takmiili alfadiilatayni, labadii fadiilo ee wanaagna in la dhammaystiro. Islaamku wuxuu amrayaa sacaadatu dunya waalaakhira qofku inuu kasbo, fadiilatu dunya waalaakhira qofku inuu kasbo, diintiisa iyo adduunyadiisa labadaba inuu u shaqaysto ayuu islaamku amraya. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay, qofku maaha wax walboo loo sheego inuu ku qaldamo, wax walboo loo sheego inuu iska qaato maaha. Wax walbo idaacadda aad ka maqlayso ee bugaagta aad ka akhrinayso ee dadka qaar ay kuu sheegayaan sax maaha. Caqliga Allah uu ku siiyo inaad isticmaasho ayaa la doonaya. Aqoon saxa waa midda akhlaaq saxa lagu helo. Aqoon wanaagsan midda akhlaaq wanaagsan lagu helo weeye. Waa midda qofku uu aakhiradiisa ku badbaadayo. Laakiin aqoon saxa ma noqonayso qofku xalaal iyo xaaraan inuusan kala aqoon, xumaan iyo samaan inuusan kala aqoon. Adduunka saas baa loo badan yahay. Adduunka kuwa horu maray, adduunka kuwa maaragtay awoodda leh, adduunka kuwa aqoonta leh ayaa sidaas sameeya, aniguna waan samaynaya, horumar ma aha. Ee waxa weeyaan inaad ku dagantay oo aad ku qaldantay ummad iyadu halaag u socota oo aad daba gashay. Qof walba oo caqlilana wuu dareemayaa reer galbeedka iyo inta daba kacday halaag inay hadda kusii socdaan, akhlaaq xumo iyo adduunye xumo inay ku socdaan. Kuwii ku noolaa ayaa cadaab kula nool hadda. Kuwii ku noolaa oo maaragtay u dhashay ayaa cadaab ku nool, oo isagu nafsadiisii aan xorriyad u haysan, oo nafsadiisii isagu dariiq saxa inuu marsiiyo aan awood u heli karin, oo ilmihiisii iyo reerkiisii inuu maamulo awood aan u heli karin, lagu qasbaya waxyaalo badan, baadil badan inuu qiro oo uu ictiraafo ayaa lagu qasbaya, xaq badan inuu ka tanaasulo ayaa lagu qasbaya. Marka qof walba oo caqli wuu fahmayaa gaalada iyo mulxidiinta iyo maadiyiinta dhaqan xumada ay ku jiraan iyo dhibaatada ay u sii socdaan iyo wixii khayr iyo wanaag aha oo dhan inay ka xuub siibteen oo halaag xaggii ay u jeesteen. Qofkana reer magaalnimo iyo akhlaaq iyo horumar hadduu doonayo, wuxuu sheekhu ku yidhi akhlaaqda wanaagsan ee diinta wanaagsan ku dhisan ee aqoonta wanaagsan ku dhisan ee ay ku jirto qofku aqoontii diinta uu u lahaa iyo aqoontii adduunyada uu u lahaa labadaba inuu ka faa'iidaysto, oo qalbigiisa iyo ruuxdiisa iyo cibaadadiisa iyo iimaankiisa uu dhisan yahay. Sidoo kale adduunyadiisa iyo caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa kalena ay hagaagsan tahay. Taas weeyaan sacaadada dhabta.
Sacaadada dhabta ah midaas wey, waana midda islaamku uu amrayo: liibaan adduun iyo liibaan aakhiro, liibaan adduunyo iyo liibaan diimeed, labadaba qofku inuu helo. Sidoo kale qofku wanaaggii iyo horumarkii diinta iyo wanaaggii iyo horumarkii adduunyada labadaba inuu helo. Waman ta'amala, qofka u fiirsada, maa jaa'a bihi diinu lislaamiyu, diinta islaamku waxay keentay, min alkitaabi wasunna, diinta islaamkuna waa kitaabkii sunnade, jumlatan wa tafsiilan qofka ugu fiirsada, carafa, wuxuu ogaanayaa, annahu laa salaaxa lilbashar, bani aadamku inaysan wanaag lahayn, ilaa birujuuci ilaa hidaayatihi wa irshaadihi, ilaa inay u laabtaan islaamka hanuunintiisa iyo toosintiisa maani hagiddiisa, inay maarata dariiqiisa qaadaan. Wa annahu kama aslaxa alcaqaa'ida, iyo islaamku siduu caqiidooyinka u islaaxiyey, waalakhlaaqa waalacmaal, iyo akhlaaqda iyo howlaha la qabto sida uu u islaaxiyey, faqad aslaxa umuura dunya, arrimaha adduunyadana wuu islaaxiyey. Islaamku siduu caqiidada iyo akhlaaqda iyo cibaadada u hagaajiyey ayuu arrimaha adduunyadana u hagaajiyey, mucaamalaadka qaybahooda kala duwan, maalka iyo dhaqaalaha wixii la xiriira iyo qoyska waxa la xiriira, maamulka iyo siyaasadda waxa dhinac walba, sidaan soo marnay. Wa arshada, wuxuu ku toosiyey dadka, ilaa kulli maa yacuudu, wax walbo u laabanaya, ila alkhayri, khayrka, wanafci alcaami waalkhaas, iyo waxtar guud iyo mid gaar ahaaneed. Wallaahu almuwafiqu, Allah ayaa ah midka dadka xaqa waafajiya, alhaadi, ee hanuuniya. Wa sala allahu calaa Muxamadin wasalam. Intaas buu sheekhu marka noogu soo khulaaseeyey, waana qodobo kooban. Qaybtii koowaad waxaan kusoo fahmnay wanaagyada islaamnimadu ay keensanayso ee la rabo qofka mu'minkaahi inuu dhaqan geliyo, qofka aan mu'minka ahayna uusan ku sifaysnayn. Marka labaadna waxaan soo fahmnay 10 qodob oo keensanaysa qofka islaamnimadii inuusan qaadan, xaqii inuusan qaadan. Intaasoo dhan marka waxay ka jawaabaysaa su-aasha qaybtaasi ay ku bilaabanaysa oo ahayd: haddii islaamku diintii xaq ahayd uu yahay, oo islaamku uu yahay midka horumar lagu gaarayo, oo islaamku uu yahay midka aqoon sax oo dhan ay ku jirto, bani aadamka badankiisu maxay u qaadan waayeen? Dadkoo dhan ama badankood maxay u qaadan waayeen? Adduunka badankiisna waxaan ognahay muslimiin ma aha, ee in yar baa muslimiin ah. Inta yar ee muslimiintana badankoodu kuma dhaqdaan islaamnimada, kuma dhaqmaan sidii saxda ahayd, uguma dhaqmaan dhinac walba. Marka asbaabta keenaysa aslanba islaamnimada inaan la qaadan ama keenaysa islaamnimada in laga gaabiyo, 10kaas baa ka mid ah arrimood. Darsigun halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.